Waxaa soo baxaya muuqaalo muujinaya tallaabooyinka dhacodayntii doorasho ee toddobaatan ka dhacday Somaliland oo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xisbiga Kulmiye. Shabakadda Hadhwanaag News ayaa heshay muuqaal laga duubay mid ka mid a baabuurta ciidanka bilayska oo la sheegay inuu watay xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ka tirsan golaha wakiilada ee haatan wakhtigoodu dhammaaday, oo sifa sharci darra ugu sugan goob codbixineed. Baabuurkan uu watay xildhibaanku ayaa la sheegay inuu u shaqaynayey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waana kan muuqaalka laga duubay dhacdadan ee ila daawo daawade.
Waa wasiir Seed weeye. Waxaa lagu shaqaynayaa baabuurtii dawladda, baabuurtii dawladdaa lagu shaqaynayaa. Baabuurkan waxa wataa waa baabuurkii dawladda, ololuu ku jira. Waka waa bilaa number. Waxaa lagu xidhay baabuuradeen, maxay tahayeen, nambaradii commissionkaa lagu xidhay. Qof private-aana wata, qof private-aana wata. Waana baabuur boliis, waa baabuurkii boliiska oo lagu xidhay nambarkii commissionka, baabuurkii boliiska oo lagu xidhay nambarkii commissionka. Waa nambarkii commissionka ku xidhan, waana baabuur boliis leeyey. Waka adiga laftigaagu calaamadda Kulmiyaad wadataa, maxaan kaaga daynayaa? Calaamadda Kulmiyaad wadataa. Soco. Waka waa baabuur boliis. Baabuurkii boliiska waxaa lagu xidhay number plate, waxaana la siiyey qof private ah oo ku shaqaynaya. Waa baabuuradii boliiska, waa dawladdii baa la dagaalamaysa dadkii, maxay tayeen, musharaxiintii kale. Baabuurtii baa la dagaalamaysa. Bashiir, adaa wata baabuurkan boliiska, soo maaha? Adaa wata, haa, adaa wata, adaa wata. Muraaqib baa tahay, muraaqib dawladda ka socdaa tahay, xusbiga Kulmiyaa, xusbiga Kulmi adiga kuma jeede, xusbiga Kulmiyaa baa tahay. Baabuur waxa baabuurkii dawladda oo plate number lagugu soo xidhay baad wadataa. Sidee lagu adaa wata, Bashiir? Ummadoo dhammi way ku og tahay. Adaa wata, Bashiir, adaa ka soo degay. Waan hayaa kamaradii, waan kaa duubay, Bashiir. Bashiir, waan kaa duubay. Dawladda xaggeed ka soo gashaan? Adiga iyo dawladdu halkay iska soo gashaan, Bashiir? Qof private baa tahay, Bashiir, halkeed iska soo gashaan adiga iyo dawladdu? Musharaxna ma yihid, muraaqib baa tahay. Maxaa loo siiyey muraaqibka baabuurka GT-da ah, baabuurka boliiska ee number plate-ka lagu xidhay? Maxaa loo siiyey boliiska? Maxaa loo siiyey? Haa, maxaa loo siiyey? Ballan baan kugu qaada, Bashiir, halka inaad ka lugayso. Ma ihi walaasha, ma ihi walaasha, kab baan weliba kula dhici. Waka waa baabuurtii boliiska oo nambaradii la siiyey lagu xidhay commissionka. Baabuurtan ina Seed baa watay, wuxuu soo siiyey ninka la yidhaahdo Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo xildhibaan baarlamaan ah, iminka xildhibaanada la beddelaya ah. Dee ma dawlad baanu, maxay tahay, laa tartanaa mise dad shicibaa meesha ku tartamaya? Ma dad shicibaa meesha ku tartamaya mise dawladdaanu la tartanaa? Waxaasaana haystee. Kulmiya wuu badheedhay, wuu badheedhay. Xildhibaanadii baarlamaanku waa kuwaa isagoo UCID ka sharax, UCID u fadhiya golaha baarlamaanka iyuu Kulmiye, iyuu maxay taheen, Kulmiye u shaqaynaya, Kulmiye u shaqaynaya. Waana xildhibaan weeye, waa xildhibaan weeye, waa xildhibaanadii baa nala dagaalamaya oo inaseed noo soo adeegsaday, wasiir Khasaara soo adeegsaday. Intaasoo dhan baa ka markhaatiya ummaddaa Ilaahay oo dhan, ummaddaa Ilaahay oo dhan. Inankaa laftirkiisu baabuurkanu ka degay. Gaadhiga yaa la socday, bulshay? Gaadhiga yaa la socday? Yaa la socday? Xildhibaankii baa saarnaa, sow maaha? Xildhibaankii UCID ka sharaxna, waana gaadhigii borigaadhka Axmed, waa gaadhi kii watay. Waa idinka arkaya, waa idinka arkaya. Baabuurtii dawladda, baabuurtii dawladda lanagula dagaalamaya.
Dhacdadan ayaa ka mid a dhacdooyin ka dhacay intii ay doorashadu socotay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana tan ka horreysay in lala garab maray sanduuq ay ku codayn lahaayeen shacab sitay kaadhkii codaynta oo ku sugnaa iskuulka Ubaya Binu Kacab ee degmada Boorama, sida ay warbaahinta u sheegay dadkii halkaasi ku sugnaa. Dhacdooyinkan isa soo tiraya ayayna ilaa haatan ka hadal xukuumadda Somaliland iyo guddida guud ee doorashooyinka qarankuba.